Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo bishii laba jeer aad ka daawataan warbaahinta Xogmaal. Barnaamijkan waxaa suuragelisay Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IANA. Barnaamijkan maanta waxaa marti igu ah Sheekh Yuusuf Cabdille oo ah agaasimaha guud ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America iyo Doctor Aadan Warsame Roobleh oo ah madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka. Waxaan jeclahay barnaamijkan inaan ku faaqidno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda COVID-19, tallaalka iyo weliba bisha Ramadaan. Waxaan jeclahay in martideeda aan si wada jira usoo dhaweeyo. Soo dhawaada.
Maasha Allah, Deeq, waa mahadsan tahay.
Doctor Aadan, wararkii ugu dambeeyey ee COVID-19 guud ahaan Mareykanka iyo gaar ahaan gobolka aan ku noolnahay Minnesota.
Waa mahadsantahay Deeq. Maxay ahayd xanuunka COVID-19 waqtiga imika la joogo tir ahaan waxoogaa in yar buu kor soo yaro kacay oo la dareemayo, laakiin tiro aada usii badan weli maaha. Waxaa weyn dhowr toddobaad ka hor inuu aada usoo yaraaday bay ahayd oo aan u malayn inuu soo baabi'i doono, laakiin maadaama qabowadii nagu sii raageen oo barafyadii soo noqnoqonayaan oo weli kuleeladii si fiican aan noo soo wada gelin, waxaa dhacday in waxoogaa imika soo yaro kordho. Shalay toole tirakoobkii u dambeeyay gobolka Minnesota ilaa 1200 oo qof baa la keenay bay ahayd, ilaa 10 qofna ugu dhintay bay ahayd xanuunka. Marka Mareykan guud ahaaneedna waa laka wada dareemay waxoogaa inuu soo yaro kacay. Sababtuna waxaa jirta nooc cusub oo coronavirus oo soo baxay.
Marka noocan cusub ee coronaviruska ee soo baxay ee loo yaqaano BA.2-ga, waxaa lasii sheegayaa noocyo kale inuu sii dhalayo oo sii faafayo. Bal isagana khatartiisa ba faahfaahin ka bixi.
Ha, waxa weeyaan Omicronku waa kii ummadda aada u wada saameeyey, kadibna meesha uu kasii baxayay bay ahayd oo waxa weeyaan dadku hadduu markuu dhacay qofkii wuxuu yeelanayaa immunity, oo waxa weeyaan bulshada waxay yeelanaysaa markaasi herd immunity wax la yidhaahdo. Waxa bulshadii oo dhan baa dhudul difaac wada yeelanaysaa, marka wuu ku yaraanaysaa dadka ku dhacaya. Marka waxa dhacay mutation uu sameeyey, nooc cusub oo BA.2 la yidhaahda ayuu soo baxay. Kii baa bilaabay dadkii inuu saameeyo oo waxa weeyaan jirkii ma garanayo noocan cusub, oo marka hore markiiba wareeraya, waa taakee garanaya. Kiyo kaasi socdo oo weli aana aad dadka aana u saameyn imika waa maalmahan dambe oo dhan ayuu mid kale kasii tafiirmay BA.2-gii oo subvariant kale oo ah maxay ahayd BA.2 gaasiya. Kaa laftigiisu waa lala socdaa. Iminka waqtigan la joogo gobolkeena labadaa nooc baa ugu badan, BA.2 gaasi iyo subvariantkaasi kasoo tafiirmay. Marka saameyn weli xooga kuma yeelan community-ga, laakiin waa tiradu soo kordhaysa, waa la dareensan yahay.
Sheekh Yuusuf, adigoo mar kale kusoo dhawaanaya, bal faahfaahin waxaad naga siisaa barnaamijkan aad ugu magac darteen Xog Waran ood community-ga aad xog wanaagsan aad gaarsiisaan oo tallaalada aad bixisaan, masaajidada qaar aad ku bixisaan, toddobaadyada soo socda tallaalada halkaa ku bixinaysaan iyo guud ahaan barnaamijka Xog Waran faahfaahin naga sii.
Deeq, waad mahadsan tahay, jazaak Allah khair. Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Dhakhtarka Doctor Aadna waan soo dhaweynayaa, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan kolley saada socoto muddana aan soo wadnay, waxaa iska kaashaday hay-adda Ayaana iyo waaxda caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota, Minnesota Department of Health, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo doctoorka uu nagala joogo, idaacadaha iyo adigu waa barnaamij la iskugu tegay iyo masaajidda iyo ummaddii waa la iska wada kaashaday. Way jiraan hay-ado kale oo ayaguna ummadda Soomaaliya halkan kuleeyihiin oo ayaguna qayb ka ah dadaalkaas isaga ah. Ujeedaduna waxay tahay in communitygeenna maadaama ay u jilcan yihiin, ay u nugul yihiin xanuunada noocaan ah oo xanuunana ay ku badan yihiin sida sokor iyo dhiigkar iyo waxyaaba badan oo lamid ah, in tallaalka ay helaan, akhbaarta caafimaadka ee ku saabsan COVID ay helaan, si dhaqsa u helaan, af Soomaalina ay ku helaan, masaajidda iyo meelahooda localka ana tallaalka loogu qabto si ay u helaan dad u turjuma iyo si ay ugu sahlanaato in ay tallaalka ay qaataan. Marka barnaamij guud ahaan barnaamijka hadda Xog Waran wuxuu ka mid yahay in lagu faahfaahiyo ama lagu caddeeyo waxyaabahaas ay communitygu u baahan yihiin inay helaan caafimaadka ah iyo meelihii ay ka heli lahaayeen. Bil walba waxaan qabanaa tallaal aan iska kaashano inta badan xafiiskeena Ayaana iyo staffka Ayaana iyo masaajideenna qaybo ka mid ah iyo wasaaradda caafimaadka MDH ta iyo cliniga tallaalka bixiya oo loo yaqaano M Health. Intaasba iyo waxay iskugu tagaan iyo dhakhaatiirta oo ayaguna mararka qaarkood nagala soo qayb gala, Doctor Aadan tiimkiisa.
Intaas waxay iskugu tagaan sidii loo tallaali lahaa mujtamacan Soomaaliga yar iyo weynba.
Waaya, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaad moodaa in dadka talaalka qaadanaya ay aad u sii yaraanayaan oo gaabis badan uu jiro. Idinku waxaad samayseen telefon oo hotline ah oo dadka idinka soo wici karaan, ballamada ugu qabanaysaan. Gaabiskaasi madiin muuqdaa?
Waa noo muuqdaa oo de numberku waa wax muuqda, si fiican u muuqda. Asbaab buuna leeyahay. Asbaabaha uu leeyahay qayb waxaa ka mid ah dadka oo tallaalkii oo batay oo dadkii tallaalkii si fiican u qaatay ilaa xad, inkasta oo weli gaab uu jiro oo kala sarreyn badan ay jirto oo mujtamaceena weli uu ku yaryahay tallaalka sidii la rabay aysan ahayn. Waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaan filayaa kolley dhakhtarka iga yaqaana ee COVID fatigue wax la dhahaa soo baxay oo dadkii covidkii way daaleen, macnaha waxa marka kugu soo noqnoqdaan qofka marka dambe wuu daalaya, iyo gaar ahaan xilliga Ramadaanka oo aad moodid dadka inay si gooniya u daaleen ama ay sooman yihiin ama qaarkood ay cabsi ka hayso inay qaataan tallaalka xilliga Ramadaanka. Adigu waxyaabahaasaan isleenahay iyo guud ahaan hoos u dhaca COVID ku yimid oo dadka xoogaa ay fududaysteen.
Inkastoo wacyigelin fara badan aad sameysaan, haddana dadka waxaad moodaa in weli ay usii baahan yihiin oo su-aalaha Ramadaan ku saabsan iyo covidga ay dadka aada u xiiseynayaan. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Doctor Aadan, waxaad arkaysaa gaabis fara badan ayaa jira laleeyahay dhanka talaalka. Talaalkan muhiimadda uu leeyahay in badanaa ka hadasheen haddii aad tihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Mareykanka. Bal ka waran hadda muhiimadda uu leeyahay in la qaato talaalka?
Waa run, dadkeenu maxay ahayd haddii aada lagu soo baraarujiyey xanuunkiina uu xoogaa siira jiintamayo, waxoogaa ina wixii iska fudaydsanayaan. Laakiin waqtiga imika la joogo muhiimad gaar u yeelanayaa, waayo waxa weeyaan coronavirusku nooca hore ay garanayeen maaha, waa ka isbedbedelayo. Imika waa noocii afraad, kii shanaad baan soconaa. Markastoo isbedelana jirkaagu wuxuu u baahan yahay markasta in la xoojiyo immunitygiisa ama difaaciisa, waayo wixii hore waxba kaama qabanayaan. Hadduu xanuunka hore kugu soo dhacay iyo haddii hore usoo tallaalnayd iskuma halayn karaysid, waayo markastoo variant cusub soo baxo, nooc cusub, si xawli ah jirka u weeraraa. Markaa jirkan wuxuu u baahan yahay difaac ku filan inuu helo markaste. Hadduu difaacaagu xoogaa weak yahay amba xoogaa hoos u yaalo, iskama difaaci karayo, si xumna ku saameyn karaya. Marka waqtigan la joogo waa muhiim, maadaama laba nooc oo coronavirus hore aan noo soo marin soo baxeen oo laka cabsoonayo in ummadda saameyn karayo, inuu dadku difaacooga cusboonaysiistaan. Haddii talaalkii ay kasoo raageen, imka bilo badan kasoo dambeeyeen, kii boosterka ay qaataan. Dadka weligood aana istalaalina inay iska qaataan. Dadka xanuun kusoo dhacayna yaan xanuunku keliya isku halaynin, hadday kasoo wareegto ugu yaraan 6 weeks way qaadan karayaan.
Waay, testiga oo kale marka la iska qaadayo oo kale, waxaad moodaa horta markii hore dadka sida test iskaga qaadi jireen in haddaysan iskaga qaadin, laakiin noocyo fara badan oo ama wajiyo fara badan oo testiga la iskaga qaada ayaa jira. Mid baa jira oo guriga xataa la iskaga qaadi karto. Midka ugu wanaagsan oo la isku haleyn karo waa kee?
Okay, ha, waxa weeyaan testku waa laba nooc, waa mid antigen iyo mid maxaa PCR ah. Markaas waxa weeyaan antigenku screeningku ku fiican yahay, dadkoo dhan buu hore u qabanayaa, lagu soo heli karayaa, laakiin waxaad jilci karaysa in false positive marmar yeesho. Waxaa ugu muhiimsan waa PCR ta. PCR ku hadday saacad kugu tiraahdo xanuunkii malihid, malihid weeyaan. Markaa taasaa ugu muhiimsan. Kaasina dadku maxay ahayd maaha wax iyagu ay samaysan karayaan oo guryaha ku samayn karayaan, waayo mashiin buu u baahan yahay PCR tu. Markaa kaasi waxay yeelaan meelaha maxay ahayd testaska site-ka lagu test gareeyo dadka, laakiin dadka waxaa loogu fudeediyey inay antigenka guryaha iskaga baari karaan. Kaasaa loo fudeediyey oo dadkii la yidhi qaata, oo kaas wuxuu fiican yahay markastoo qofku iska yara shakiyo is yara baaraya, oo markuu iska arko xanuunka marka waxay dhigan tahay xanuunkii baa leeda ka joogso. Laakiin hadduu waxba soo saari waayo, laakiin qofka calaamadaha uu dareemayo xanuunkiya, yuuna intaa ku joogsana, inuu PCR kii doonto oo iska soo baaro.
Waxaa maqlay in uu soo baxay second booster oo talaalka. Qofkii hore isku talaal laba jeer oo mar saddexaad boosterkii qaatay, haddana in mar kale oo booster qaadan karo. Marka yaa qaadan kara, xilligees la qaadan karaa?
Ha, boosterka hadda waxaa la ogaaday markii baaritaan la sameeyey inuu wax katar leeyahay noocyan cusub ee soo baxaya. Sidaan sheegay, nooc cusub markuu soo baxo wuxuu u baahan yahay difaac culus buu u baahan yahay, immunity badan buu u baahan yahay. Marka boosterka waxaa la ogaaday marka jirka la boost gareeyo amba la xoojiyo difaaciisa, difaaca badan uu soo saaro, qofkii nooca cusub uu iska xajin karaya.
Markaa saasaa dadka lagu yiri boosterka qaata. Boosterkii saddexaad, boosterkii koowaad baan ujeedaa, oo ah talaalkii saddexaad, sanadkii hore uu soo baxay bay ahayd. Marka dadka badidoodii waqtigaa iminka la joogay inay qaateen weeyaan. Boosterka afraadna kii saddexaad buu ku daba xigaa, waxaan ujeedaa talaalkan afraad ama boosterkii labaad weeyaan. Talaal wuxuu ku daba xigaa kii hore. Marka kaasina waxaa loo soo saaray si difaaca jirka loo xoojiyo un weeyaan, maadaama baalku isbedelayo. Waxaa la yidhi dadka alla ku bilaabo dadka inta jirooyinka qaba, dadka waaweyn, 50 jira wixii ka weyn, laakiin dadka oo dhan wuu wada furan yahay, waa loo soo tallaabaya iminka.
Ma is leedahay talaalka COVID-19 wuxuu noqon doonaa sida kii hargabka oo kale oo sanad kasto in la qaato ay iska fiicantay?
Ha, imikada waa u muuqataa, maadaama 2 sano uu soo jiitamayey, waxaa u muuqataa waxa weeyaan waxa joogtuu noqonayaa oo waa kagu bixi laayahay. Adduweynahana marka la eego, China ku bilaabay, China waa imika dib uu soo xoogeystay. Marka waxa weeyaan talaalkuna saan baa loo wadi doonaa, laakiin waxa weeyaan stabilization waqti la yidhahdaa dhici doonto oo talaalka waqti gaara la qaadan doono, si joogto loo qaadan doono, laakiin boosterada waxaana socon doono, istaagi doono, la oran doono waa talaalku sanad buu kugu filnaan karaya, sanad walba qaado.
Sheekh Yuusuf, dad badanaa waxay leeyihiin in talaalka in la qaato communitiga ay qaataan hoos u dhac inuu ku yimaado waxaa sabab u ah lacagtii xataa la ballan qaaday ee dadka la siinayay, $50 iyo $100kii oo la joojiyey. Masalada arrintaas inay iswaafaqi karaan?
Waa dhici kartaa, waa suurtagal. Dadka markaan weydiino, survey baan sameynaa. Dadka markaan la talaalayo, survey baan weydiinaa. Marka surveygaas waxaan dhahnaa, qayb ma ka ahayd in aad halkan u timaado talaalka in $50 aad maanta helaysid? Marka badanaa waxay dhahaan maya, qayb kama ahayn, caafimaadkaygaan u imid. Marka waxaan filaya inay dadka caafimaadkooda u imaadaan inta badan, laakiin waa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Waase la soo celiyey arrin, dib baa loo bilaabay. Marka hadda ilaa iyo June 30-keeda laga gaaro, qofka markuu istalaalo $50 baa la siinaya.
Oo gift card ah.
Ahaa, gift card. Haddii marka labada dose, halkii doseba waxaa weeye waa 50. Haddii marka uu kow iyo laba qaadanayo, $100 baa la siinaya 3 week gudahood. Marna mid koowaad uu qaadanaya, marna midka labaad. Laakiin uma malaynayo in ay, waa laga yaabaa inay factor tahay, saameyn yeelato, laakiin uma malaynayo saameyn weyn oo hoos u dhac weyn ku keenaysa inay tahay.
Qofka boosterka qaadanaya isagana ma la siinayaa?
Yes, qofka boosterka qaadanaya ama kan boosterka koowaad ha qaato ama boosterka labaad ha qaato, waa la siinaya. Qofka as long uu talaal qaadanayo waa la siinaya, insha Allah.
Dadka inta badan weli waxay su'aalo ka qabaan, maadaama lagu jiro 10kii dambe ee bisha Ramadaan, anigoo sooman talaalka ma qaadan karaa?
Su-aashaas dee waa sax, wax badanna culimmada mar walba waa la weydiiyaa. Talaalka waa la qaadan karaa qofka. Waxaad qaadan kartaa midka COVIDka, waxaa la qaadan karaa midka hargabka, waxaa la qaadan karaa any talaal oo kale, waxaa la qaadan karaa cirbad daawo ah la qaadan karaa. Waayo soonka waxaa buriya waxaa gudaha gala. Waxaa gudaha gala laba, xagga dambe iyo xagga hore kasoo gala, ama meel naafid ahoo furan gudaha gala ayaa mataqaana ayaa buriya. Ama wax qofka nafaqa iyo xoog siiya oo mataqaana cuntadii booskeeda u gala, sida faleebadoo kale. Faleebadaad waxay gelaysaa booska cuntada ama cabitaanka. Qofku gaajadii iyo waxba dehydration waxba ma dareemayo, uu mataqaana xoogeysanaya, taasoo kale way burinaysaa. Laakiin cirbadda qofka lagu duro oo maxaan ku irahdaye ama talaalka ahaato ama keyrkeed, soon ma burinayso insha Allah.
Dad badanaa waxay qabi karaan maadaama 10kii dambe lagu jiro oo masaajidada hadda ay si weyn loo buux dhaafinayo oo qof kasta raadinaya habeenkii 10ka dambe lagu sheegay.
Aad iyo aad, laylatulqadriga ahaa.
Qofka haddii uu qandho hayso oo xanuunsanaya, haddana uu rabo in habeenkaasi uu raadiyo, sidoo isku waafaji karaa? Ileen qofkan qandhaa ku hayso gurigaada joog ma yeelayo.
Xanuunsan, ha. Horta sideedaba salaatuleylka iyo tahajudka iyo taraawiixda waa sunne, farad ma aha. Masalada in la fahmo waa muhiim. Qofkii caafimaad qaba oo imaan kara inuu imaado waa wax wanaagsan, laakiin waa sunne. In aad adoo xanuunsan dadka soo dhex gasho oo dadkii aad dhibaataysanaa waa dembi. Marka dembi iyo sunno la isma barbar dhigo. Saa darteed qofka hadduu xanuunsan yahay, qandha hayso, iska shakisan yahay ama hergab hayo ama COVID iskaga shakisan yahay, inuu gurigiisa joogo ayaa wanaagsan, oo gurigiisa uu ku tukado oo isbaaro oo ilaa uu ka dareemaya caafimaad gurigiisa uu joogo. Salaada guriga marar badan ka fadli badan salaada masaajidka lagu tukado. Salaada masaajidka lagu tukado oo goonida u fadli badan leh waa jamaacada, waa jamaca, weliba ragga ah, weliba ragga ah. Dumarka sidoodaba guriga inay ku tukadaan baa fadli badan 100%. Salaad farad iyo salaad jamaaca kulli gurigooda u fadli badan. Raggana inay guriga ku tukadaan sunnada ayaa fadli badan.
Laakiin ducadaas inay imaadaan oo jamca muslimiinta iyo ducada iyo taraawiixda la imaado waxa aad u wanaagsan weeye. Laakiin qofka hadduu xanuunsan yahay waa inuu gurigiisa joogo insha Allah.
Marka fadliga qofka masaajidka aado na wuu helayaa.
Wuu helayaa, haa, wuu helaya. Sideedaba waxaa jirto acmaal qofka markuu damco inuu sameeyo hadday u suuroob weydo, laakiin niyaddiisa ay ku jirto, Ilaahay uu u qorayo yani ajar buuxa, ajar buuxa loo qoraya. Haddii masaajidka uu raba inuu aado, uu mataqaanaaye xanuun u diido, baawar la'aan u diido, waxyaabo kale u diidaan, qofka asagoo masaajidka aad u la mid yahay. Walidaalika Nabi sal ly slam waatuu dhahay dadkii Tabuuk, markuu ghaswa Tabuuk aaday, meel fog bay ahayd, xilli kulolna waa lagu jiray. Yay Nabi sal ly slam wuxuu ka sheekeeyay dad Madiino la joogay oo Madiino joogay oo yiri Nabi sal ly slam, waadi kastood goysaan iyo meel walbood martaan way idinla socdaan, yani niyadda idinkala socdaan, macnaha ajirkana way leeyihiin. Marka qofka haddii xanuunsan yahay oo gurigiisa uu joogo, ajirkii jamaacada iyo ducadeedii wixii o dhan wuu helaya insha Allah.
Way waan kusoo laaban doonaa Sheekh Yuusuf. Doctor Aadan, bal ka waran dhinaca tallaalka iyo carruurta. Hadda waxaan ognahay in carruurta wixii 5 sano ka weyn la fasaxay tallaalka. Qoysas badan oo Soomaaliyeed way ka faa'iidaysteen. Muhiimadda ay leedahay in tallaalka carruurta la siiyo, bal wax yar noo sheeg.
Ha, muhiimadda badan bay leedahay carruurta in la tallaalo. Carruurta waxa weeyaan waa kuwa isku imanaya maalin kasta iskoolada dhigta weeyaan. 5 sano wixii ka weyn iskoolada ay aadaan. Sida dadka waaweyn maaha oo iyagu waxay maalin kasta carruur kale la fadhiyaan. Xanuunka carruurtuna aad buu saameeyay bay sanadkan sidaan ogaanay. Marka iyaguna way u baahan yihiin oo waxa weeyaan sidaa dadka waa inuu saameyn buu xanuunku saameynaya. Marka waxa weeyaan iyagu si gaar ay ugu sii baahan yihiin maadaama carruur kale ay la kulmayaan.
Way Sheekh Yuusuf, su'aal kale waxay iga soo dhex baxday su'aashii dada ku weydiiyey oo ah qofka haddii uu tallaalka qaato, dadka inta badan waxay isku arkaan qandho, mise maalinta ugu horeysa ha ahaato mise maalinta xigta ha ahaato, qofkan wuu sameeyaa. Qofkaasi kale muxuu sameynayaa?
Horta sideedaba qofka waxaa loo ogol yahay haddii uu xanuunsado ama tallaal uu qaatay ha ku xanuunsado ama haba ku dhaco hergeb ama COVID ha ku dhaco ama wax kale ha ku dhacaan, in uu afuro oo maalmo kale uu soomo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan ama safraya waxaa laga rabaa maalmo kale inuu mataqaana uu yani qaleeyo. Ilahina subxaana watacaala cilladda uu sheegay waa aad cajiib u ah: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay fudayd buu idinla rabaa, culays idinlama rabo. Ilaahay dhibaatadeenna in annagu dhibaatoonno oon cibaadadiisa ku dhibaatoonno ajar dheeraad ma ahan, ma ahan. Ilaahayna nalama rabo saa subxana watacaala. Wuxuu nala rabaa in aan furno soonka haddii aan xanuunsannahay. Walidaalika waxaa ka mid ah Nebi sal ly slam wuxuu soo maray nin xilli safaradiisa ka mid ah, nin la haraynayo oo aad xilli safara aad intuu u oomay aad u daalay, la haraynayo, la babinayo. Markaasuu Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Wanaagga ka mid ma aha in lagu soomo safarka dhexdiisa, maba ahaba, waa beri maba ahaba, wanaagba ma aha, ma wax wanaagsan ma aha. Waxaa jiray marar uu Nabi sal ly slam xataa saxaabadiisa safarka markay ku jireen uu ka furay, uu yidhi fura soonka, oo ay fureen oo ay biyo cabeen oo ay xilliga safarka ay ku jireen. Marka qofka hadduu xanuunsado oo tallaalka ku xanuunsado, ama way dhacdaa in lagu qandhado, ama uu mataqaanaaye hergeb kale u xanuunsado, si kale u xanuunsado, waxaa u bannaan weliba wanaagsan in uu iska furo oo maalin kale uu soo qaleeyo. Maalinta uu soo qaleynaya ajarkeeda wuu leeyahay, waayo wuxuu rabay inuu soomo laakiin xanuunka u diiday. Saa darteed ajarkiisii kama marna meesha, wuu helayaa insha Allah.
Gabagabadii barnaamijkaan maraynaa, Doctor Aadan, fariintaada ugu dambeysa ee ku saabsan dhinaca wacyigelinta bulshada, adigoo si gaar ah u fiirinaya waalidiinta qaarkood oo aan rabin in carruurtooda ay talaalka siiyaan, maxaa kula talan lahayd?
Ha, waxa weeyaan tiradeena koowaad hadda taxadirku markasta waa muhiim weeyaan. Arrinta maaska waxaan kula talinaya dadka markasta maaska ugaas ka sitaan, carruurta weliba khaasan iskoolka aadaya, inkastoo iskoolada qaarkood ay ka dhaafeen in qasab lagaga dhiga carruurtii maaskii, maaskiina weli iska sida. Waa ogsoonahay dowladda Mareykanka iminka haddana dib bay ugu noqonaysaa, maxay ahayd sharciga ay soo dejisay tiri maasaska waa la iska dhaafi doonaa, waayo waxa la ogaaday in xanuunku soo noqonayo. Maaskaas marna yaa la dhigin ilaa inta iskoolada la xirayo, carruurta loo sii wado. Taas waa muhiim weeyaan. Talaalka carruurtana weli wax talaal inay qaadan, hadday xanuunadii hore ka soo badbaadeen, xanuunada cusub ee socda waa kalba waxa weeyaan nooc cusub weeyaan. Marka markasta khatar bay ku sugan yihiin. Marka haddii bale ina U fikiraanoo bal caruurtoodaasi bal talaal ay siiyaan ayaa muhiima. Waqtiga imika la joogo ciidihii baa soo socda, bulshooyinku aad bay isku dhexgeli doonaan. Waxaan odhan lahaa taasina taxadar badan muujiya oo maaskiinaasina qaata aan dhiginana. Marka ugu soo dhaweey talaal aad qaadan karaysid iska qaata talaalkaasi, waa muhiim weeyaan. Haddaa kulley mar qaadan lahayd, maxaa dib ugu sii dhigay? Xanuun markasta waxa weeyaan kaama foga, agtaad u jooga.
Waay. Sheekh Yuusuf, gabagabadii barnaamijka maraynaa. Maalmaha soo socda oo talaalka aad bixinaysaan, haddii aad xasuusin karto bulshada iyo fariintaada ugu dambeysa.
Insha Allah, maalmaha soo socda, jimcadan soo socota haddii Ilaah yidhaahdo, oo 29-ka bisha Abriil ah, waxaan ku qaban doonaa masaajidka Ixsaan ee ku yaalla St Paul. Wuxuuna dhici doonaa 2da duhurnimo ilaa iyo 6da galabnimo insha Allah, inta udhexeysa 2 to 6 haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale Sabtida haddii Ilaah yidhaahdo oo bisha ay 30 tahay, waxaan ku qaban doonaa Abubakar 1da ilaa iyo 5ta galabnimo, 1 to 5 p.m. Waxaan rabay doctorkana waan jeclaan lahaa inuu xoogaa yar uu ku daro hadday suurtagal tahay. Waxaan aragnay hadda intaan aan talaalka wadnay, qolyaha talaalka qaada oo mHealthga loo yaqaano baan ka codsanaa inay noo soo diraan dadka aan tallaalno, Soomaalida u badan, bal daytadooda ama macluumaadkooda. Macluumaad kale ma aha, waxaa weeye magac xataa maaha qofka, magac iyo telefon ma aha, waa inta qof ee qaadatay, da'da intay udhexeeyaan iyo dumar iyo rag.
Da'da.
Marka waxaa noo soo baxday dumarku inay aada uga hooseeyaan ragga, inay aada uga hooseeyaan. Marka bal arrinkaas cabsiyana waa jiraanoo haweenka qaar ay dhahaan, yani dadku qaar aaminsan yihiin inaysan ma dhalaysnimo in laga qaado. Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay arrin la address gareeyo u baahan weeye. Dhakhtarkana waa jeclaan lahaa inuu sii faahfaahiyo in rag iyo dumarba in la wada qaato ay tahay talaalka, iyo yar iyo weyn insha Allah.
Way Doctor Aadan, arrintaasi marar badan bulshada way kusoo noqnoqotay, Sheekh Yuusuf ka dhawaajiyey.
Ha.
Dumarkiina waxaad moodaa in iyagu ay u badan yihiin dadka akhbaaraadka sida qaldan loo faafinaya dhegeysta oo aan niyaddooda aan bedelin.
Ha.
Maxaa kula tali lahayd dumarka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya ee hooyooyinka ah ee shaqada adag u haya bulshada?
May, waa run. Hadda waxa weeyaan hooyooyinku shaqooyin badan bay ka hayaan guryaha. Waxa weeyaan iyagu wacyigelin gaaray u baahan yihiin, oo waxa weeyaan mar haddii arrintii kaga soo horeysay dadkan beenta faafinaya kusoo horeysay, dumarkeenu taxadir badan bay muujiyaan marka wax ka yara shakiyaan oo xoogaa kuma soo degdegaan arrintii. Taasina waxa laga qancin karaya waxa weeyaan dumar kaloo iyaga lamida ina maxay ahayd la tababaro oo loo diro waxa la yidhaahdo peer to peer, waxa weeyaan maxay ahayd education. Marka dumarkooga kalun bay maqli karaan. Waxa weeyaan wacyigelinta guud ee la sameynayaa ma wada gaarayso dumarkaasi. Marka waxa weeyaan iyagu way is dhegeysanayaan. Islaan kale hadday wax u sheegto waxay soo maqashay way ka dhegeysanaysaa. Marka waxa weeyaan dumarka si gaara loo tababaro, iyagoo wada sheekeystaan, u sheegaan dumarka caruurtooda tallaalay ina dumarada kale u sheegaan waxay kala kulmaan experience-kooga. Taasi markaa kaga bixi karayaan maxay dhibaatadan haysata. Marka waa dhib jirta. Marka waxa weeyaan culeyskuna wuxuuna saaran yahay dadkeena wacyigelinaya meesha, waxa weeyaan inayna ku hawsha u gudagno weeyaan.
Sheekh Yuusuf, waad maqlaysaa, doctorka wuxuu leeyahay meesha hadda annaga aan maalin kasta aan soo hor fadhino community-ga, dumar hana bedelaano oo hala tababaro oo iyagu hala hadlaano.
Waa sax. Sax, absolutely. Waa sax, 100%, 100%. Walidaalika ba xataa waqtigii Nebiga sal ly slama arrimaha qaarkood markuu rasuulku uu sharxayo oo xoogaa xishoodkana uu ku jiro, ba haweenkiisa u sharxi jira haweenka kale. Gabadhii inta u timid Nebiga sal ly slam weydiisay oo kale ee arrimaha ku saabsan caadada iyo siday isaga dahiri lahayd, oo waxaa u sharaxday inta gooni ula baxday xaaskii rasuulka sal alay wasalam, Umu Salama radia Allahu canha. Marka waa sax, run weeye inay rag un inaan soo fadhino waa mar ma aha mar walba. Waa insha Allah qorshahaas dib baan u fiirinaynaa in dumarku ay la hadlaan dumarka, hadday suurtagal tahayna meelaha iskugu yimaadaan iyo lagu wacyigeliyo insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog Waran oo bishii laba jeer aad kala socotaan warbaahinta Xogmaal. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo martida barnaamijkayga oo kale ah Sheekh Yuusuf Cabdille oo ah agaasimaha guud ee Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Iyo sidoo kale Doctor Aadan Warsame Roble oo isaguna ah Madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka.
Jazaak Allah khair.
Doctor Aadan, adiguna waad mahadsantay.
Jazaak Allah.
Anigoo Deeq Darajo ah ayaan barnaamijkan si toos ah u tabinayay. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino, nooli kulanti, amaana Allah.